Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu xilkii uu kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Mudane Cabdikariin Aadan Cadde iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Injineer Cabdisaaq Axmed Gaas. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana halkaasi ay kusoo dhaweeyeen agaasimaha cusub uu xilkan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasina kusii sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Marka agaasimihii hore waanu u mahadnaqaynaa, runtii muddo yar buu wasaaradda joogay oo welibana xilli adag uu qaranku ku jiray, xaaladda guuda qarankuna ay iska adkaydba oo shaqooyin badan ayuu haddana wasaaradda ka qabtay muddadii uu joogay. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa horta wada shaqayntiisii. Agaasimaha guud waxaan uga mahadnaqaynaa hogaamintiisii ayaan uga mahadnaqaynaa, maamul daadejintiisii baan uga mahadnaqaynaa oo aad wuxuu uga qayb qaatay maamul daadejinta wasaaradda iyo isku xidhka shaqaalaha wasaaradda iyo shaqada wasaaradda. Agaasimaha cusub isagoo ugu soo dhaweynaynaa, waanu nagu ducaynaynaa. Kelmadda keliya dardaarankii waxa weeyaan un cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Intay socotay munaasibadan waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO iyo mashruuca isku filnaanshaha beeraha oo World Banku gacanta ku hayo, waxaana halkaasi ka sheegeen shaqo wanaaggii muddadii uu la shaqaynayay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi Xildhibaan Siciid Jaamac iyo agaasimaha guud ee cusub ee Baanka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub ee xilka loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdisaaq Axmed Gaas.
Halkan waxaan kasii nabadgeleynaynaa agaasimo hore wasaaradda oo nin qiimo badan oo waayo aragna ahaa. Agaasime khayr badan baan kuu rajeynaa iyo bedel khayr qaba haddii la haydha. Agaasimaha cusub oo maanta ninkaan u soo kacay ah aan ku kalsoonahay inaan isna la wada dardaarano. Agaasime, Ilahay xilkaa kugu asturo, qaran baad u shaqaynaysaa, baahi badan u qaba cadaalad iyo daacadnimo iyo shaqo wanaag. Adigoo aniga matalaya, qaranka matalaya, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in Ilahay xilka kugu asturo.
Waxaa laydinka baahan yahay madaxda wasaaradda ku hogaaminaysaan inaad ummadda wax soo saarka bartaan. Ma aha qasab inaad wax u soo saartaan idinku, laakiin siyaasaddii aad ku jihayn lahaydeen ee aad ugu jihayn lahaydeen inay wax soo saar sameeyaan ayaa aada iyo aad runtii hawl idiin taalla ah.
Waxaan qirayaa shaqaalaha muddadaa la soo shaqaynayay inay shaqaale xirfad leh, aqoon leh, edeb leh, dhibirsan leh ay yihiin. Gaagaasi waxaad imanaysaa wasaarad shaqaalaheedu wasaaradda iyo waxa ka socda iyo aqoontii ay u leeyihiin, dee noqoto beeraha, qaybta fidinta, qaybta maxaaday dalaga, qaybta dhulka, qaybta maxaa. Weliba beriga anigu aan joogay ayax baa laba jeer waddan ku habsado. Siday wasaaraddu ula dadaalaysay bartaa baabuurta joogta farabadnidooda ayaxa lagula dagaalamaya, diyaaradda soo fadhiisanaysa, operation meesha ka socda ayaxa lagula dagaalamayay, oo wasaaraddii wax fara badan deegaanka ka samata bixisay.
Agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdikariin Aadan Cadde ayaa waxa uu ka hadlay muddaduu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Runtii muddo 9 bilooda ayaan wasaaraddan joogay. Sidaa hore loo sheegayna waqti adag baan kusoo beegmay, laakiin waxaa sharaf iyo karabaya ayaan maanta iyadoo shaqaalahaygana raalli iga yihiin, qarankana intaan usoo qaban karayay aan usoo qabtay aan ka tago, xilkana aan si sharafa u wareejiyo, iyadoo wasaaraddina tahay wasaaraddii afraad ee aan kasoo shaqeeyo ee aan agaasimo guud kasoo noqdo. Mudane agaasimo guud, waa lagu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaarad aada hore uga shaqaysay oo aanad ku cusbayn oo aad shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba istaqaanaan. Taasina waxay kuu fududayn doontaa runtii shaqada qaranka aad u hayso. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaarad ballaaran oo qarankan u xil saaran wax soo saarka quutal daruuriga oo ah ka adduunka maanta laysku haysto. Waxaan kugu soo dhaweynaa wasaaradda aad taqaano shaqadeeda iyo waxyaheeda. Anigoo og xaalka dalka ku jiro iyo iyadoo imka la ansixinayo miisaaniyaddii qaranka, haddana waxaan maxay ahatay mar labaad ka xasuusinayaa inaan wasaaradda lagu hadlayn inay haydo daba socoto, in bajad gaara oo ku filan sida wasaaradaha kale iyada dhigeeda ay wax soo saarka ah in miisaan iyo culays la saaro. Wasaaradaha ugu itaalka yar leh ayay ku jirta xagga bajetka.
Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye mashruucii wax soo saarka. Wuxuu ka shaqayn jiray saddex ban oo ah banka Wajaale, banka Xaaxi iyo banka la yidhaahdo Beer. Ciddii doona waxa ka khaldamaan, laakiin wasaaradda maaliyaddu way ka saartay. Mashruuca Wajaale ayaa wax yaro faraguudkooda oo aan waxba lagu qaban karin runtii. Haddii la rabo wasaaraddu inay qaybteeda qaadato wax soo saarka, waa in bajetkii ku jiray 21-kii iyo 22-kii lagu soo celiyo.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdisaaq Axmed, ayaa waxa uu sheegay inuu si habsamila uga shaqayn doono wax soo saarka beeraha, islamarkaasina kor u qaadi doono tayada shaqaalaha.
Wasaaraddu aniga iguma cusbo runtii, muddo 6 sanaan la shaqaynayay wasaaraddan oon kala shaqaynayay mashruuc laydhaa Sustainable Land Management, oo ah dhaqaalaynta carrada iyo biyaha, ciidda iyo biyaha, oo gobolka Togdheer waan kala shaqaynayey, Gabileyna waan kala shaqaynayey, Maroodi Jeex laftigiisana waan kala shaqaynayey. Mashruucaasi runtii wuxuu awoodda saarayey waxay ahayd in la sameeyo dhaamam iyo berkedo iyo dooxyadii oo la xidho si dee wax loogu qabto xaggii beeraha. Marka hortuu dhammaan dee wejiyada shaqaaluhu iguma cusba. Marka runtii waa dee dad aan hore u arki jiray, shaqo badanna iska kaga soo gashay. Waxaan doonayaayoo kale inaan si buuxda aan u ballan qaado inaan dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha aan ku hagi doono oon ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mukhtaar Xaaji Maxamed, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Shaqaaleweynaha run ahaantii waa laydinka markaa idinka laftiinna in aqoon ahaan iyo maxaa la yidhahdaa waxqabad ahaan baad u carbisantihiin shaqooyinka laydin igmaday, laakiin meelo badan aad ka tabayseen inaan laydin howlgelinin. Waxyaaba badan waxaa lagu celcelinayaa cadaaladda iyo howlgelinta shaqaalaha. Sidaa uu ballan qaaday agaasimaha guud inuu howlgelinta iyo daacadda ka shaqayn doono, annaguna aan horay u ballan qaadnay. Idinkana waxaa laydinka rabaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaad noqotaan taayirada iyo mishiinka uu ku shaqaynayo agaasimaha guud hadduu Ilaahay idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamuud Ciga Yuusuf, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmado uu kula sii dardaarmayo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, islamarkaasina uu ku hoga tusaaleynayo agaasimaha cusub ee wasaaradda loosoo magacaabay.
Inaan kula shaqayno, agtaadaanu taagana, aan ku garab taagana, waxaan noqonaynaa tiim isku duuban, shaqaalahana u cadaalad sameeya. Anutan ku mar walba ku dadaalayo waxa weyn shaqaaluhu waa macnay taariikhdeennii aynu ku soconaynay, waa sharafteenii, waa indhaheennii. Shaqaalaha inaynu hoos u eegno, kii wax tarayaba waxaan la qaban karnaa la qabanno insha Allahu tacaala. Yaa tagana insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala inaan Cabdikariim aan u ducayno Ilaahay inuu meel insha Allahu tacaala wanaagsan uu keeno, agaasimaheena cusubna halkii halkaa intii laga amaanay inteedii aynu walaalkeen ka aragno hadduu Alla idhahdo. Khayrna waan noo rajaynayaa.